Munaasibadan lagu taageerayay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka qabsoontay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu taageerayay musharaxiinta xisbiga Wadani ugu tartamaya doorashooyinka madaxweyne iyo ururada siyaasadda Somaliland ee ka qabsoomaya 13-ka Noofembar 2024. Munaasibadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Wadani, marti sharaf iyo taageerayaasha xisbigaasi ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mudan marti sharaf iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday isagoo dib u noqon sii wado, dadkoo dhan la wada yaabaya ayuu horaa ku inagu dagaalaya, uu leeyahay markaan difaacaya qaranka. Marka midna waa Ilaahay mahadii oo maanta reer caafimaad baa dadkeedii ka dhacday oo xisbigaa Wadani uu hogaaminayo bari ilaa galbeed gacmaha la is haystaa, mar si xasilan baa dadka u seexdeen. Waxaa lagu naaroonayaa hoggaanka xisbiga Wadani, siyaasadda uu inoo dhigay waa mid mustaqbalka ummadda Somaliland oo dhan u horseedi doonta in la ictiraafo, insha Allah biillah.
Waynu ognahay xisbiga iminka talada hayaa halka uu nala maray iyo halka uu na gaarsiiyey iyo dalkeennii karaamada iyo sumcadda lahaa sida uu yeelay, oo maanta idinka laga leeyahay inaynu Itoobiya nahay iyo inaynu Somaliland nahay. Waxaanu leenahay ictiraafka sidii lagu raadin jiray ee dowladihii hore ku raadin jireen ayaa aanu ku raadsanaynaa haddii laga dhahdo, annagoo waxba bixinin oo laaluush bixin oo aan dad bixinin oo aan dhul bixinin ayaanu caalamka weydiisanaynaa: ma u qalanaa inaanu dowlad caalamka ka mid noqono iyo in kale? Laba fikir baa la isku hayaayo. Waxaa la leeyahay magaalada Hargeysa walaasheed ma magaalada Jabuutiba mise waxa weeye magaalada Addis Ababa? Waxaan ugu sheegaynaa, cod dheer ku leenahay, Hargeysa walaasheed waa magaalada Jabuuti.
Somaliland oo dhan waxay tabaysaa horumar bay tabaysaa, waxay tabaysaa aqoon, waxay tabaysaa waxbarasho, waxay tabaysaa wax soo saar, waxay tabaysaa horumar. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaaho madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, magaaladiisa Maxamed Cali. Mar haddii Maxamed Cali ninka la yidhaaho la socdaa meel Maxamed Cali ku jiro oo weligeed guuldareysatay lama arag.
Xisbiga waxaan leenahay saddex qodob baynu u baahannahay haddaynu nahay xisbiga. Kow, inaynu iswacyigelino dhexdeena, cid kasta oo kaadh haysata ama cod codayn karta ama cod inuu cod halka ku haystaa tigidhka iyo diyaaradda ha bixiyo, ha soo codeeyo. Xisbiga guul bay u tahay. Qofkii kaadhaan lagu deeqaya xisbigu wuxuu ku shaqeeyaa waa jeebkeena, inaynu jeebka gacanta gelino dhammaanteen. Intaa kadib, dardaaran guudkaan idinka tegi doonaa wuxuu noqon doonaa, runtii waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, intay caawa joogtaa ay noqdaan dad isku xidhan iyo intay naga maqan gaadhsiisaan inta kale naga maqan, oo aynu noqono dad mar kasta isheli kara, oo hadday noqoto ciwaanka iyo hadday noqoto xaafadaha. Waxaan rajaynaya qoran ka imaana oo isku xidhan. Aad mahadsantihiin.
Wadani guul, Somaliland guul, Wadani guul, Somaliland guul. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo inta kasii nasiib badan oo kasii wanaagsan inaynu Wadani soo saarno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu hadhay dhaartii oo qoran maanta oo 13-ka Nofembar waa madaxweynihii rasmiga ahaa. 13-ka Nofembar waa madaxweynihii rasmiga ahaa ee laamiga geliye. Dadkeena halkan isugu yihiin ee quruxda iyo qaylaha iyo waxaan jecelahay inaynu Wadani u codayno, Wadani inaynu u codayno gurigeenu jecel, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya afka gudoomiyaha magaalada dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Muuse Ibraahim Jaamac, waxaan ka soo gudbinayaa inaynu la shaqeyno oo isgarab taagno oo u ururo nafteena. Waddan wuxuu u baahan yahay isgarabtaag, waddan wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, waddan wuxuu u baahan yahay inaynu soo saarno. Farteena iyagan dib u eegin, farteena oo keliya inaan eegin, insha Allahu tacaala. Waxaan ilaahay ka baryayaa basbas iyo barwaaqo iyo inagoo ku baaqano, insha Allahu tacaala.
Xisbiga Wadani inta xisbiga Wadani haddaan ku horeeyo.
Kelmad wax kastaba ka qiimo badan oo hahays oo xisbiga Wadani ayaa jirta oo ah Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay macnaheedu qowmi bay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa in wiilka iyo gabadha jooga Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Boorama, Somaliland arabka waa qaran, inay isku xuquuq yihiin, xaq isku mid inay helayaan, inay u siman yihiin Somaliland. Xisbiga Wadani iyo hogaankiisa sare Raxmaan iyo madaxda kale xisbiga Wadani waxay bulshada Somaliland u sheegeen in ay Somaliland oo mid ah oo siman oo si cadaalada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo fursadda taala Somaliland in si siman waddanka Somaliland ay u wada yeelan doonaan. Bulshada Somaliland dhammaantood kan baa ka dhexeeya.
Ninka jeebka ku haystay aan codaynin ee isbedeldoonka sheeganaya, Muusuu doonayaa inuu dalku joogo oo uu sii joogaa buu doonaya.
Waxaan u baahannahay waxaa weeye inay inta kaararka haystaa baxdo, dadka aan kaararka haysanna baxaan, waayo dadka qurbuhu waxay mid walba koosgareeya ama maamulaa reero. Isagaa ka fiican qofka kaarkiisa hadlayo, waayo 20 qof oo uu masaariiftaba ka bixi jiray ayuu odhanayaa halkaasaynu hoo codaynayna. Marka dadku ha wada baxaan, waa in maalinta doorashadu dhacayso Imaaraadka wax Somalilandana laga waayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.